بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف. الحمد لله ثم الحمد لله. أحبتي في العقيدة، وكل كان أفراد أم حلقتنا أفراد، وهو waxaan ku jirnaa qaybtii kitaabka fiqiga ayaan ku jirnaa ee kitaabka ahaa Zaad lmuslimi الصغير ayaan weli ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa qaybtii fiqiga ahaa, qiraadaan bilownay. Qaybtana waa qaybta ugu dambeysa ee fiqiga. Sidaan tilmaamnay, laba qayb ayaan ka dhigi doonaan dhahay. Qaybtana marka waa qaybta labaad ee fiqiga ah, waana xalqadeena afraad. Waxaan ku joojinay shuruuddii ayaan ka soo baxnay salaada qof laga rabo inuu la imaado laga helo. Kadibna waxaa inugu xigta insha Allah qaybtii arkaanu salaa. Su-aasha 42aad ama 42: maa hiya arkaanu salaati? Maxaa waaye arkaanta salaada ama tiirarka salaada? Arkaanu salaati 14, tiirarka salaada ama rukniyaasha salaada arkaanteeda waa 14 ama 14. Wahiya waxaa waayana waxay ka kooban yihiin anniyatu, niyadda, waalqiyaamu lilqaadiri, qofka inuu awood u leeyahay inuu istaago, qofka awood u leh inuu istaago waa inuu istaagaa, waajib waa marka, waa rukni dhan waaye. Wa takbiiratu alixraami, iyo qofka takbiiratu lixraam ee takbiirta ee ixraamta ay salaada lagu galo ee lagu furto waa inuu la imaadaa. Wa qiraa'atu alfaatixa, faatixadoo la aqriyo waa rukni min arkaani asalaa. Warukuuc, rukuucda oo la aado waa rukni min arkaani asalaa. Warafcun, waalrafcu min alrukuuc, inaad ka soo kacdo rukuucdana waa rukni. Wasujuudu, sujuudda sidoo kale inaad hoobato, sujuud aad gashana waa rukni sidoo kale. Waljuluusu bayna asajdatayni, waljuluus iyo fadhiga la fadhiisto, bayna asajdatayni, labada sujuud inta u dhexaysa fadhiga la fadhiisto, ayadana waa rukni min arkaani salaa. Watuma'niina, tuma'niinada, xasiloonida in laga helo rukni kasto aad samaynayso afcaashoo dhan waa inaad la jirtaa atuma'niina wax la yidhaahdo fii jamiici alafcaal. Afcaasha samaynayso dhan waa inay tumaaniina leedahay oo xasiloon waa inay jirto. Maahan inaad boosiso dhag, inaad sidii qof maxaa la yidhahdo ciyaara oo kale maaha. Waa inaad rukuucda markaad gelayso waa inaad waqti siisaa, wax si fiican aad u xasilootaa. Xasiloon waa in lagaa helaa. Rakac kasta aad gelayso waa in xasiloon lagaa helaa. Watashahud alakhiir, iyo tashahudka akhiirka ama taxiyaatu ee maxaa la yihahda akhiirka. Waljuluusu fiihi, iyo juluuska la fadhiiso oo ugu dambeyso. Wasalaatu cala الnabiy sala allah alay slam, nabiga calay slam oo lagu saliyo sidoo kale waa rukn min arkaani asalaa. Wasalaamu, iyo salaam bixishada oo assalaamu calaykum waraxmat ullah marka salaad dhamaysa aad bixinaysona waa tan koowaad, waa rukni, tan labaad laakiin waa sunno. Wa tartiibu alarkaani, sidoo kale tartiibu alarkaan, rukniyaalka si tartiib inaad iskuga xejiso ayadana waa rukni min arkaani asalaa. Bimacnaa inaad kood aad ka bilaawdo istaagii, takbiirat niyadii, takbiirat lixraam, maxaa la yidhahdaa, faatixada inaad ku xejiso, rukuucdii, sidaas inaad nidaamkaas tartiibkaas aad ku wado waana rukni min arkaani salaa. Haddaad isdawmariso salaadaada waa baatil. Waa inaad sidaas la socotaa. Marka maada naquulu fi tashahud? Marka tashahudka markaan fadhino, ataxiyaat markaan fadhino, maxaan samaynaynaa? Maxaan dhahaynaa? Maxaan odhanaynaa? Waxaad dhehaysaa: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Altaxiyaatu, taxiyaat, salaamyaasha dhan, almubaarakaatu iyo barakayaasho dhan, alsalawaatu salaadaha dhan, altayibaatu iyo waxyaabaha tayibaadka wanaagsan dhan, lilaahi, ilaah ayaa u sugnaaday. Assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, ayuha annabiyu, nabigow ee sharafta badnaa, waraxmatullaahi wabarakaatuhu, naxariista Ilaah subxana wa tacaala iyo barakadiisa korkiisa ahaato. Assalaamu calaynaa, nabadgelyo korkeena ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi, iyo addoommada Ilaahi subxaana wa tacala, addoommadiisa saalixiinta ee kuwa wanaagsan. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, inuu iisan jirin ilaah xaq lagu caabudo, ila Allah, ilaa Allah mooye keligiisa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxameda, nabi Muxamed.
Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo, ila Allah, ila Allah mooye keligii. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Muxamed inuu yahay, rasuulullah, rasuulka alle, Nabi Muxamed inuu yahay rasuulullah, rasuulka alle, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kayfa nusallii cala annabiyi bacda tashahud? Kayfa, sidee, nusallii, aan ku saliyaynaa, cala annabiy, nabiga calayhi salatu wasalam, bacda tashahudi, tashahudka markaan aqrino ama ataxiyaatiga markaan aqrino, sidee nabiga ku salinayna calayhi salaatu wasalaam? Waxaad dhahaysaa: Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim, wabaarik cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiin, inaka xamiidun majiid. Allahuma salli, Ilaahayow oo ammaan nabiga calayhi salatu wasalaam iyo naxariis korkiisa ahaato, calaa Muxamadin, nabi Muxamed, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Duco iyo ammaan naxariis nabiga calayhi salatu wasalam korkiisa ahaato, calaa Muxamadin, nabi Muxamed, wa calaa aali Muxamed, iyo ehelka nabi Muxamed, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, naxariista iyo nabadgelyada korkooda ahaato, kamaa sallayta, sidaad ku salisay, bimacnaa sidaad u naxariisatay ama maxaa la yidhahdaa sidaad ammaantay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii Ilaah xaggiisa ka ahaato waa ammaan iyo naxariis, markii malaa'igta ka ahaatona waa duco. Calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim korkiisa ha ahaato, wa calaa ahli Ibraahiima, iyo ehelka Ibraahim, nabi Ibraahim korkooda ahaato. Wabaarik, oo barakeey, calaa Muxamedin, nabi Muxamed calayhi salatu wasalaam korkiisa barakeey, wa calaa aali Muxamedin, ehelka nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo barakeey, kamaa baarakta, sidaad u barakeysay, calaa Ibraahiima, nabiyulaahi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiima, iyo ehelka Ibraahim, fi lcaalamiina, caalamiinta dhan, innaka adiga waxaa tahay xamiidu, mid xamiida ee mahadin badan, majiidun ee majiida sharaf badan ayaa tahay. Maa hiya mubtilaatu salaa? Maxaa waa waxyaabaha salaada buriyo? Weysada waan soo marnay waxyaabaha buriyo, salaadana maxaa buriya? Mubtilaatu salaati, salaadda waxyaabaha burisa waxaa ka mid ah, hiya waxaa ka mid ah, alaklu, waxyaabaha la cuno, aw ashurbu, ama waxyaabaha la cabo, camdan, si kas aad u samayso, inaad si kas waxaad u cunto adigoo salaad ku jira ama waxaad cabto, camdan, kas haddaad samay, salaadaada way kaa burtay. Waalkalaamu camdan, iyo hadal oo kas aad u hadashona salaadda way kaa buraysaa. Waalxarakaatu alkathiira, dhaqdhaqaaqa badan, taxarukaad aad samayso, dhaqdhaqaaqa badan aad samaysana, camdan oo kas ama ula kac aad u samayso dhaqdhaqaaq badan, xarako badan, camdan oo kas ah, waxay ka mid tahay waxyaabaha salaada buriyo. Wa tarku shartin aw ruknin min asalaati camdan, inaad ka tagto, wa tarku, inaad ka tagto, shartin, shardi inaad ka tagto oo salaada min shuruudi salaa ah, aw ruknin, ama rukni ka mid ee arkaanta salaadda haddaad ka tagto, camdan, kas haddaad ka tagtona, salaadda way kaa buraysaa. Waintiqaadu alwuduu, weysadoo kaa burtona salaadda way kaa buraysaa. Maa huwa tacriifu zakaa? Zakada la bixiyo aan naqaano ee tacriifteeda maxaa waaye? Zakada tacriifteeda maxaa la yidhahdaa? Zakada waxaa waaye tacriifteeda xaqun waajibun, waa xaq waajib ah oo fi lmaali, maalka ku waajiba, yuctaa, la siiyo, litaa'ifatin, koox ayaa la siiyaa oo taa'ifa, koox ah, makhsuusatin, oo khaas ah oo gaar ah, koox gaar ah oo khaas ah, fii waqtin makhsuusin, iyo waqti oo khaas ah oo gaar ah ayaa la bixiyaa. Dad gaar ah oo zakada ku waajiba la siiyo ayaa jirta oo Ilaah subxaana wa tacaala fii suurati Tooba inooga sheegay. Sharxaad dheeraad waa inaan sii gala marabo. Dadkaas oo khaaska ah loogu talagalay ayaa la siiyaa, iyo fii waqtin makhsuus, iyo waqti oo khaas leh ayuu leeyahay la bixiyo. Maalin kasta zakada la iskama bixiyo, waqti ayaa jirto iyo zaman ayaa jirto oo loo talagalay. Ma huwa tacriifu soom? Soomka ama soonka aan u naqaano tacriifteeda maxaa waay? Maxaa lagu gartaa? Kow, soon waxaa waaya tacriifteeda alimsaaku, qofka inuu imsaak uu la imaado ama inuu iska joojiyo, inuu qabto, iska joojiyo, can ilmuftiraati, waxyaabaha oo muftiraadka dhan, waxyaabaha la cuno dhan waa inuu qofka imsaak ku sameeya oo iska qabta, iska joojiya. Min tuluuci alfajri, subax markay soo gasho, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxda markay sii dhacayso, maca niya, niyad ayadoo la jirto, maca niya, ayadoo niyad la jirto. Ma huwa tacriifu alxaji? Xajka tacriifteeda maxaa waa? Xajka maxaa waa tacriifta uu leeyahay? Tacriifta xaj waxaa waaye, xajka maxaa la yidhahdaa? Qasdu Maka, Qasdu Makkata liadaa'i acmaali alxaji, qofka inuu u qasdo xajka si uu u gudo, liadaa'i, si uu u gudo, acmaali alxaji, acmaasha ee xajka la sameeyo si uu u gudo. Idan axibatii fi lcaqiida, alxamdu lilah, qaybta fiqigana sidaas ay nagu dhammaatay. Sidaasoo afar xalqa ayaan dhammaynay, alxamdu lilah. Xalqadeena shanaad waxaan ku xijin doonaa, hadduu Ilaahina waafajiyo, ama kulankeena shanaad, asiiratu annabawiya, siirada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaan ka bilaabi doonaa. Isku dayan walaalihiin kale inaad gaarsiisaan. Ilaah subxaana wa tacaala kuwoo fahmay oo xifdiyo ku dhaqmo Ilah subxana wa taala inaga dhiga dhammaanteen insha Allah. Carruurta waxaan rajaynaya inay ka faa'iidaysan doonaan, iyo dadka waaweyn xataa waxaan rajaynaya inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wallahu aclam.